Qalad kale ma ahayn gabadhan. Ma been baa inay $200 siisay Mustafa Karaamo? Ma been baa inay 150 siisay Qaasim? Ma been baa inay 50 adiga ku siisay $400?
Dee heestay ku tumatay labadaa boqol ay siisay.
Ma been baa inay ninkeeda ku yidhaah la heesin? Ma been baa inaad Okay, ma been baa inaad muuqaalka ila xarag la duubto?
Lama hees kartid buu yidhaa.
Waa maxay?
Okay, ma been baa inay ku tiri aniga layma qabo oo uu muddo jalaq walaq jirtay?
Wax been meesha ma yaalaan.
Anaaba kala cadaynaye.
Okay, waayo ma been baa inaan madax u sameeyey? Sug, sug, sug.
Keeda naagta yaa keenay?
Way sug, ma been baa sug, sug, Iyar sug, ma been baa inaan ereyada sameeyey?
Ma adaa ma been baa la ereyada inaad samaysay?
Ma been baa abwaan baa teen maskax ka tuujiyey? Ma been baa inaan laxanka sameeyey? Ma been baa qof cusub inaan la heesay anigu? Qof cusub oo codkaad garanaysa meel xarkaan marayo.
Ma been baa inaad adiga doorato lugaha ku doorato naagtan?
Ma iyadaa soo doortay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Waaya, hay Faarax, soo daa bal hadalkaaga caawa. Faaraxa caawa ku qabaa layidhi.
Assalaamu calaykum. Daahir Cali Soolaan ku salaamaya, salaan sharaf gudoomiye marka koowaad.
Waa kaa qaada 140.
Saddex su'aalood oo qoran ku weydiinaya, walaal.
Waaya.
Walaal Daahirow, rag isyaqaan oo walaalaa oo weligood xumaanta dhex maray suma nihin?
Haa, oo dadku jecla weliba.
Haa, sow telefoonkayga waa laga calay, ma haysid?
Haa.
Markii gabadhaas sow muxuu ahaa maxaa kabadaada soo ma laha? Sidaa laygu sheegay amaan ka ogaa xogaal ku ahaa qofka qof soo eedeeya in marka hore qofkii la baadi doono oo la baaro oo kiiska la qiimeeyo, dee saan ku ogaa soo caynkaa may ahayn?
Haa.
Saddexdii midna maad samayn. Kow, maxaa walaalkay baad ahayd, saaxiib baynu ahayn. Marka arrintaa lagu soo eedeeyey inaad gaar ila soo hadashid by telephone oo arrintaa dib u dhigtid, waa tada Faarax oo arrintaas maxaa ka saxa, maxaa ka jaleelaan anaad garanaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sidii maxkamadda lagu yaqaanay in dhinacii kalena la eego oo in kiisku in wax meesha la keeni kara uu yahay iyo inuu yahay wax yar iska macnaa qof iska wato, inaad kala ogaatay anna aad qiimayso eegtido aad wax weydiisid bay ahayd. Taan ku soo qabsaday adiga kuga eedeeyey, wax kaloo dhan maaha. Waa intaasoo qodob weeyaan. Mar maxkamaddii oo walaal muxuu ahaa aanad weygeyda marinay, aniga aad ugu jiibsatay, waxay ahayd inaad aniga isoo ogeysisid waata arrintaasaan keenaynaa ee Faaraxo ballantaa diyaar ma u tahay, goormaad imanaysaa? Ta labaad, inaad adigu caadi ila soo hadashid oo nin aan asxaab nahay oo laysu kaa yaqaano oo aan asxaab nahay oo friends nahay oo barogaraamo wada gallo ayaa tahay, midna maad samayn. Taa meesha ku keenay waa taa, taas waa xaggaaga. Tan kale ee arrinta jirtana haddaan u gelayaa muxuu ahaa sidii wax u jireen. Marka intaasoo qaybood weeyaan, labada qaybood baan u kala dhigay mid adiga kugu haysto oo ahay caynkaas.
Waaya, ka bax.
Waa ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faaraxow, ani caawa waxaan qabtay program adagoo waxaan qabtay gabadh iyo wiil Xamar wada jooga, Mariixaan iyo Ogaadina, oo kiiskoodii qabtay. Dabeete kiiskaasaan ku daalay oo si oo atarahan mataqaan u dhegeystay, muddo dheer ba igu qaatay. Markaan kiiska dhameeyeen markaas waa soo guuray, qaybta kale soo fadhiistay, kaamaradana xirtay, dabeetana cashaan iska aaday. Markaan casho aaday, inkastoo hadda waxa laga hadlaya is wax weyn ahayn, waa ka xumaaday, sababtoo ah animaba ila tashanba, saaxiibana waa ahayn. Marka meeshii imid, gabadhi waxay ka hadlaysaan dhegeystay. Gabadhi Faaraxa wax igu samey kala ma dhahaysee, waxay leedahay waxaan isla dhaqaano ah heesuu ila qaadayay iyo muusigiyaan Mustafa Karaamo siiyey 150, Qaasinan siiyey 200-na waxaan siiyey ayay leedahay. Dabeet waxaan dhahay haddii meeshii aaba adiga timid oo meeshii aad ka hadashay, hadalkaaguna uu noqday gabadha ma aqaano, gabadhuna ay shidayso heestii adoo wada qaadaysiin, dee waxa laga hadlaa waa heese, wax kaloo dacayad iyo wax kaloo xumaan meesha ma yaalo. Gabadhuna ma lacagta saa iga qaatay, waxay leedahay 200-na Mustafa Karaama iga qaatay, 150-na Qaasim baa iga qaatay, 50-naasaa iga qaatay. Bal fiiri misqaala dir halkaas, maxaa ceeba ku jira? Maxaa burbaleemo ku jira? Waxba kuma jiro. Maxaa ilaah loo yeeray marka Faarax, maadaama isagoo meesha yimid oo adi daardii ninka meesha uu ka hadlay, dadkana ku daawanaya toban dhowr kun oo qof ay tahay, lama dhihi karo dee Faarax lagama hadli karo, lama dhihi karo sharciga maxkamadda maaha. Mar haddii kiiska uu yimid oo heesni wax laga hadlaa oo ceeb kala jirin, Faaraxa loo yeero aan telefoonka waa xadatay.
Walaal aniga haa.
Ani waxaan go'aansaday markaas aan maskaxda iska yidhi lacagta ma anaa bixinaya, iska degma tiraa. Haddana Waxaas dhahay waa intaasuu hadhowda dembi kuu raacda oo ku yidhaahdo sharciga waa taqiinay, lacag oo muusigsi iga bixisa aniga ya.
Sax.
Niman walaalahaa yimid, $400 anaga dhiibanay dheheen ee kiiska halkaa lagu xiro. Sharciga niman lacagtuu bixiyeen, kiiskina halkii lagu xiray. So wax oo big deal oo qalad ah oo adiga aad caaw ka gubata meesha ma taalaba.
Haddaba walaal May wala, haddaba in yar aan kaa dhex galo. Sax weeyaan, sax baa tahay. Horta imika waxaad caddaysay in muxuu ahaa aad program kale ku jirto kan aanad ogeynba. Aniguna markii lagu Daahir Cali subad saaran tahay ayaa laysoo qabtay. Laba erey baan ka hadlay, waan ku uri inantaas iyadoo aan fanaanad ahayn oon la aqoon ba ii timi, walaalow bay nagu igu tiri, muxuu ahaa, isoo saar, hees baan u sameeyey. Waad garanaysaa adba abwaan baad tahay, heesta marka la sameynayo xilliga qaadato inaad maskaxda tuujinaysid. Haddana laxankii baan tidhi samee, intaasba bilaash baan u siiyey. Haddana waxay ti ilaa qaad. Waad garanaysaa qof markaa hees may heestu cusub tahay may qof heestu cusub tahay oo qofka fanaan ula heesay, waad garanaysaa yani xitaa waxa lagu daray Yaa.
Waa ogaana, waa aqaana sharciyada iyo dhibta la marayo waa aqaana, laakiin yaa ku geliyey dhiiqada caawiyaa ku geliy mataqaanaa? Horta dhibaatada caawiyaa kuu geysta mataqaana, Faarax? Arrintan yaa kusoo dhexgeliy mataqaanaa?
Ah.
Ninka qolkiisa hadda aan joogno, Daahir Diini buu ahaa ninka kusoo xiriiriyey ee halkaa ka heshiinin abwaanad ahayd in lagu soo xiriiriyey ma ahaynba.
Dee may dhibaataba imika ma lahabe. Anigu imika waxaan doonayaa qura inay la garataan baan ku leeyahay heesta soomay odhan inantu, bal hadda eeg.
Adigu hadda iminka gabadha kuma dhihin ninka waa kufsada, kuma dhihin wuu ishukaasta, kuma dhihin.
Midhaha yaa lahaa?
Waxay tiri keliya lacagtiidii
Saam sheegayo ma inaan isla garano ila oryihii waxa la Faarax baan gabadh dhacay baa suuqa gashay waxa inaan isla fahanaan ku
Ma dhihin way dhacay. Qaasim baa iga qaatay tiri 150, 200-na Mustafa Karaama iga qaatay.
Socaynka ma kontonkana shidaal buu ahaa, waa taasoo ilaa waad garanaysa isla.
Hadda marka wixii sax wey, marka wax dhiba mala, hadda waa la xaliyey maadaama ay qofku dumar tahay, dhaqankan aad taqaano waaba laga xaliyey.
Xaliil Midda kale, aniga ninkeedii baa igu yidhi video hala samaynin, saasaan uga dhacay. Aan ku yidhi gabadh ninkii markii heestii aan soo dhammaynay, heestina waa la qaaday, waa tiidin shidaysay.
Ninkan Daahir Diini muxuu kusoo xiriirshay adiga horta? Ninkan
Markaas sababta heesta la qaaday ay qaaday say lacagteedu doonayso, marka wax ii balga sheekee heesta ay qaaday ee codka
Abwaanka Murtiile hadalkiisa waxaa ku jiray inuu yidhi gabadhu waxay isku kay sheegtay layma qabo, markii dambena waxaan ogaaday in la qabo.
Ah.
Saas
Misaa may qabitaanka maahaba. Anigu markii heestan soo dhammaynay ma hataa ayaa nin baa igu yidhi waa xaaskaygii ma doonayaan fanka gasho.
Qabitaan la'aanba adu ninkan nin odaya weeye. Dhegeyso. Ninkan gabadha annagaaba qanci lahayne, ninkan odaga adiga maxaa u soo xiriirso maxkamaddu kanta u fudata Daahir Diini?
Ii
Annagaaba gabadha qanci lahayn.
Horta fiiri, horta Faarax Murtiile,
Ninkan maxaa codkiisa meesha usoo gelisay?
Anigu fiiri, Faarax Murtiile anigu waa abwaankeygii, saaxiib baan nahay, isku magaalana waa degan.
Laguma aamini kara Daahir Diiniyo, wallahi nin waalan baa.
Maya fiiri, Faarax Murtiile isku xaafad baan degannahay. Every month laba jeer saddex jeer baan kulanaa maqaaxyaha shaah safaana iyo ku shaahaynaa, friend baan nahay. Anugu markaan arkay maqaaxidaadii iyo maxkamadaadii oo ninkan lagu haysto lagu xaganayo laan wareersanna ay qaylinayso.
Adiga wey adiga waa shay waa aniga fiiri waa baxay, waa ogta casho maqaniin. Maxaa aad ninkan u afuufaysiin oo buuqan ugu furteen oo fuusta ugu riixaysiin oo gabadhu waa ogtihiin qodobo kale ka hadal iyo xoogaa maxaa wax isugu hagaaji weysiin? Maxaa hawsha idin geliyay? Haddii okay way gashaba, heesayba ka haashaba, sharciga anaa sheegi lahay. Maxaad adigu ninkan mataqaan naagtan iyo hawshan kale u geliso u wacday? Yaa ku yidhi wac ninkan?
Adiga waa saddex, waa ninka adiga u tiri lacagta laga bixiyo. Oo ninka nin lacag laga bixiya isagaa tukaama leh.
Aniga wallahi ha dhihin, dadka dhegeysanaya codka duwan yahay, wallahi ha dhihin. Ayagaa soo qoreen, ma aqoonin, wuxuuba yidhiba ninkaa la soo qabta anaa bixinaa wey. Laakiin horta taa way ahayd in la bixiyo inkastoo ka baqayni, laakiin adiga maxaa ninkan u keenta Daahirdiin? Ninkan nin abwaan waa maxay colaadda intaa la eg afaar
Fiiri, Daahir dhegeyso. Hadda labada nin labada horta labada nin mana hadda.
Ha.
Dad Soomaaliyeedna waa dhegeysanayaan. Faarax Murtiile oo gaangis oo laandheeraan ah waa abwaankii ugu weynaa Soomaaliya halkaas u saaran yahay. Daahiru, dembigan adna qayb baad ka tahay, adna qaybteedii waa qaadanaya, ma aqbalaysaa marka?
Maya, aniga ma aqbalay, sababto ani maba jooginba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi casha ku maqnaa.
Saddex lacagta maxaa u aqbashay adoo ninkii wicin?
Maya, lacagta fiiri, gabar day tirahdaa hal siyaanba ka dhiibi lahay lacag hay adiga $400 tiri. Gabadhan waa ujeedaa inay gabar
Afar boqol baa ka sheegaysaa $1 ninaan asagii la waraysan.
Fiiri, gabadhan waxay tiri macnaha gabadha waxaan ku aqbal mataqaana 400 maadaama uu ninkeedii ku yidhi Faarax naagta lama heesi kartid, oo ninkan gabadhii kale maxay ahayd oo Ilhaan Xarago uu la heesay oo iyadu meesha ay ku niijibto qof dumar taha, waaba iska xaalmarinba 400 moogtade.
Fiiri, ii kaadi.
Laakiin heesta way qaaday, waa tii ku shidaysay.
Daahirow, hadda ninkaan waad magac dishay.
Ha qaado, laakiin muuqaalkaa diiday Faarax.
Hadda xaalmarin sii, xaalmarin bixi iyo raaligelin.
Faarax markuu ninkeeda kula hadla kadib muuqaalkaa diiday ha.
Ninkeedii baa diiday, maanaa diiday. Ninkeedii baa diiday, dhaqankeena waad garanaysaa, ninkeedii baa diiday dee gabadheeda.
Bas marka gabadhi way nii jabtay calaa xaal arrintaas wax weyn laakiin ani waxaan la yaabanaa sababta oo Daahir Jirin fugu shirqoolaya meesha nin oo madaxa oo Hogaamiye dhaqanaad tahay oo waxaad tahay madaxii fankii suugaantaad tahay, ma fahamtay, madaxii komediyankaad tahay, in lagu soo wado oo meeshan ku keeno.
Dalka Soo dhawow, Lander.
Ya.
Dee Daahiro, adigu maxaa baad ku tahay meeshaadii qolkaagii adoo aan joogin ba waxaasaa igaga dhacaye? Maxaa
Yani hadda madaxay qarxaba, maba noolinba, maalin noolba.
Dee qolkaagii Waxaasa walaa igaga dhacay.
Sug Faarax.
Aniga Daahirdiina caawa waa kala dhimanay.
Murtiilo.
Ani Daahirdiina caawa adaa ku sheegay waxbaa lagaa qaranaya, waa kala dhimanay ani Daahirdiina.
Oji, soo dhawow.
Caawa dartaa baa laisku laayay, waa laisku baabaa qolkii.
Faarax Murtiilo.
Tiimka waa laisku baabaa.
Hadda bool haddaan tuuro dadka Soomaaliyeed aan u bandhigo, Anoo aan qabiil kugu difaacayn oo saaxiibtinimo kugu difaacaya, ummadii oo dhan baan ka xiray, dagaal baan kuu galay niyo.
U dhig, dhig.
Soomaalina way joogtay inaad arka Cali. Anuu qabiil, nin qabiil ma ahi, anuu shakhsiyan Saaxiibtinimo ilaaliyaa.
Dhig Daahirdiin. Daahirdiin dhig. Dhig Daahirdiin, dhig.
Waa dhigayaa.
Waay.
Commentiga xir, commentiga xir, commentiga xir, ixir commentiga ixira ama moderatoradii.
Waa ka soo xiray, waa xiray, waa xiray.
Okay, kala sii marka qosolka iyo oohinta kala sii.
Muxuu yahay? Ifahamsii boolka.
Boolku wuxuu yahay, Faarax Murtiile Daahir ma dulmiyey mise ma dulmin?
Ma Daahir Calaas baa dulmiyey mise Daahirdiin baa dulmiyey wey boolka?
Ha ha, tuur.
Qosolka Daahirdiin baa dulmiyey wey, ooyinta Daahir Calaas baa dulmiyey wey.
That's it.
Qosolka Daahirdiin baa dulmiyey wey ninkan oo wacay, ooyinta Daahir Calaas baa dulmiyey.
Ninka waa la haystay, ninka kiis baa loo haystay saaxiibkii wey.
Qosolka Daahirdiin baa dulmiyey wey shacabka.
Inuu iska tiraahay.
Ooyinta Daahir Calaas baa dulmiyey, qosolka Daahirdiin baa dulmiyey wey.
Hadda qolkeyga yaan layga dhaafsan daaroodo, maxaa qaldan? Walaahi saas.
Fiiri, 300 iyo intaasoo qofaad sii maraysaa niyo, waa dulmisay ninka wallaahi caawo. Waa la kala maxkamadda caawa kala
Waxaan ku dulmiyey, waaba difaacayey. Intii baa kula kala dhintay. Hataa gabadhii habaryartay ahayd, gabadhii murugsaday ahayd, landheera habaryartay baan dagaalanay hadda because of him.
Fiiri.
Baan u dagaalanay.
Dhegeyso, may dhiiqadii maxaa u gelisay marka hore? Maxaa u wacday?
Dee waa la qabsaday ninka, dembi baa loo qabsaday.
No, fiiri, ani ma ila tashatid waxaan oo kale qofkii Akshiya soo qabateen gabadhii.
Fiiri, walaal Akshay, walaal Akshay iyo Cabdiriyal baa dhooqo waday.
Gabadhii anigu xaal mastuura ku dhamay lahay, gabadhii baad baraxday.
Fiiri, walaal Akshay iyo Cabdiriyalkii Maraxaanka ahaa.
Ma fahmaysid. Hataa taliya Raamsadaa marka dambe u soo barxadeen, aa soo barxadeen nimayo idinku bini'aadam.
Ramsey Maxaa keenay? Walaal Akshay baa keensaday.
Daahirdiin ma lagaa codeeyey? Ma lagaa codeeyey inaad ninkaan adiga ashaqosh?
Ma anu mashquulin, commentiga ifra, commentiga ifra dadka anu mashquulin. Farax Murtiile wuu ogyahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, life baan isku naqaana aniga isagu. Farax Murtiile been baa sheegaya London.
Hadda aqoonida maxay taraysa? Aqoonida maxay tari ninka?
Waa yaaba labadii Daahir bay isu kaad anu waan yaa maxaa qaldan qolkii Daahir Cali.
War qofka keliya oo wallaahi oo billah oo tala dhiig u shuba Faarax waa Daahir Cali.
Wallah. I know.
Qof kale.
Ha. Laakiin waa meeshaada wallahi.
Caawana Caawana Faaraxo wixii adan kuu sheegaya arrintan kastoo meeshan la duubayo waa la isku dagaal maxkamadda, shaqaalaha caawas baabaasheen, dadka waa isbaabiyeen. Dartaaba caawa lagu kala maqay.
Daahiro, shaqaale cusub u baahan tahay marka.
Walaal, muxuu ahaa? Anigu Daahiro hadda waxaan kaa rabaa inaad muxuu ahaa aad haddirto qolkaaga maadaama ay waxaas ka dhaceen.
Habeen boqolkiiba maxkamadda dadka shacabka 10,000 baan ku arurinayaa dadka si loo qanciyo, habeen dambe imow.
War anigu anigu waxba uma baahin.
Haddaaba ku jirta, haddaaba dhooqo kala wadaa. 10,000 maxay?
Maxaa laga oranaya Daahirow? Yaan wadiyaadna kada Daahir diinow ka daa.
Hadduuba dhooqaysanaya ninku Daahir Cali.
Anigu waxaan doonayaa qura anigu sorry maan Qolkaygii sorry baan kaa rabaa haddeerto bes.
Buu ka wadaa 10,000 dad buu ka wadaa.
Aniga Faarax Aniga Faarax haddeerta waxaan kaa rabaa, fiiri, laba arrinaad gelaysiin.
Faarax. Waxaa ka dhacay walaal.
Inaa adiga soortisaa telefoonka ay xiratay ama
Wallaahi baana xidhan, wallaahi oo bilaahi jaaja kaa dhacay oo Maanta lama qori qorini, ilaahay ba igow.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso. Iyo Daahirdiin soo wicitaanka ku soo wacay inaa soori uu yidhaahdo, labadaas un baan rabaa ani iyo walaagsi inuu soo qabsado soo yidhaahdo in anoo maqan oo isaga Daahirdiinta ku tashteen ay gabadhi keeneen, adigu ku waceen, shaqada la qabtay, arrintaas in soo yidhaahdo.
Dadii baan War madaxweynaha haddii maamulkiisa uu wax qaribo isagaa sorry yidhaahdee, intaa ma oran kartaa?
Maya, fiiri.
Madaxweyne qarankaad, madaxweyne baa tahay qolkee.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallahi waa la dheer.
Dhegeyso.
Wallahi wagadha, wallahi Daahiro.
Ma wallah ma fiiri.
Wallahi.
Horta fiiri, horta fiiri.
Sida garta yaqaanay ha wallahi.
Dhegeyso.
Eeg.
Horta dhegeyso, wax qalad oo maxkamadda lagaa gala male. Qaladka aa gasho wuxuu ahaa in telefoon lagaa wac bis, fiiri, iyo in telefoonkaga la waaya, labadaasba.
Ma been baa inay iyadu soo doonatay? Ma been baa inay bariday? Ma been baa inaan sacrifice u sameeyey? Ma been baa inaan intaasoo inaan weysleena ka kaxeeyey, inaan noorda dhangeeyey, inaan batrool ka bixiyey, inaan intaa u soo jeediyey?
Adiga baa iswanjalay. Adiga baa iswanjalay. Ma maqashay?
Ma been baa inay heesta ay soo baxday?
Daahiro, hadda ma been baa laxan loo saaro?
Aamin.
Ma been baa laxan hala saaro? Waaba hees cusub.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamaddaada maanta anay igu waalatay oo tira marmar bay waalatahay, anay igu waalatay wallahi. Aniga wallaahi anaabay kow iga noqotayba, yaa ilaahay ba igu wallahi waan yaab.
Daar Caliso, Farax Muse, hal eray ma dhihi karaa?
Wallahi anay igu waalatay, wallahi.
Ha dhamaystay say noo mar wax fahanno, ha dhamaystayso.
Waxaan istaa markii soo maraysa. Ha, walaal, maxaa Daahir Cali Sow ismaan lahayn. Daahir soo marmar baytari low baa tahay, wallahi dhiig ma lihid, wallahi dhiig lahayn, wallahi baytari low baa tahay, wallahi. Wallahi tala ninkan u hilinaye meel ba u taagnaa iyo waliba Daahir dirigii kale ee saaxiibka ah, labadii Daahir bay soo kay tegayba, midna xaggan keen, midna xaggan.
Dee suuqa tagana waaba ku difaacay, waa dagaalamay.
Dhiiqa waxaan arkaa dhiiqa barska ku jira. Dee may wax garan weyneen? War abwaanka daaya, kuwa kale xaaba ka dhigto, isagu waa ruude. Mar dambe shita, beri dambe 2010 dhiga shita ayaa garan weydeen labadiinuba.
Fiiri, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso.
Ha.
لا تأمن المجيتساني ولو كان داهردين، والله العظيم.
Daahirow, Daahir Cali Soobow, saanay u dhacaysaa oo ma been baa laxanka saaray oo ma been baa inaan la heesay heestaas aa u fadhinaa iyo laxankeeda.
Ma been baa 200 dollar.
Oo ma been baa 200. Oo ma been baa laxan Oo ma been baa labada Daahir baa la yidhaahdaa heestan.
Ma been baa hinaasaha ninkeeda.
Faaraxo, waa kaa sugaynaa.
May, wallahi billahi waan la yaabay. Waxaan istaa 2000 maxaa 34-ka.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada fiidiyogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Fiidiyogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa ina ballana qaybtiisa kale fiidiyoga.